Uu challenge badan haysto, dagaalkii Laascaanana ku jabay, geed uu qabsaduu raadinahayay. Marka Etoobiya marka fikirkeedii ahaa badda iyo baahidiisiibaa iswaafaqday. Marka takada hadda Garacadoo kale dee Etoobiya wax way kala soo degi karaan, oo dee hadda xuduudda dhan dad Soomaali ah degan, oo wixii ma ogtahay hadda soo ma ogid inuu jiray hadda ka hor heshiis takada Berbera in lagu heshiiyey inay maalgashi ay ku samaystaan 19% investmentiga, inay wax keenaan, faa'iidadana ay 19% qaataan oo wax kala soo degaan. Haddii markii wax kala soo degahayaanna macnaha waa la canshuurahayaa.
Lacagtii way iska bixin waayeen.
Ha.
Lacagtii bay waayeen Ethiopia, markaas saasay contractigii ku dhumiyaan heshiiska waa saas wey.
Ha, may, waa dhamaynaya.
Intii ku jeer bay ka dartay.
May, waan dhamaynaya. Marka waxaa waaye lacagtii bay yay kasoo ayagii baaba contractigi jebiyey, ayagii baa jebiyey. Fiiri, so hadda marka maxay rabtaa? Marka waxay rabtaa hadda Etoobiya ciidamo baday dhisatay, ciidamada badda oo Etoobiya ay dhisatay haddii Casmaro lama geenayo, Jabuutina lama geenayo, walaale. And by the way, Jabuuti, I don't know inaad og tahay, Jabuuti waxaa protect gareeya nimankan Faransiiska. Heshiis baa jira qoran. Hadda jasiiradda yarta oo Jabuuti cid u dhawaan karta ma laha. Marka meesha loo socdo waa xaggee marka oo dayacan? Waa dhulkan Soomaaliya waaye. Marka Etoobiya threatkeeda ha u qaadanin bluff, ha u qaadan bluff ma aha inay bad rabto, inay weliba badda ay saldhig military oo ciidamo badda navy inay samaysatay waa wax cad waay. Marka taas marka horta taas threatkaas horta waa wax jira waaye, mana aha wax bogus iyo been iyo ah ma aha. Qodobka kale oo ah Xasan waxbuu ka ogaa oo hadduu qiiq isku qarinaya, xataa ifan if uu wax ka ogaa qalad bay ahayd. Hadduu xataa saxay hadda oo arkay wixii markii uprising iyo ay bilaabatay inta baqay uu yidhaahdo waxba kama ogeyn, haddee taas ruuxeedu waa waxa waaye dadkii shacabkii baa ku qasbay. Inkastoo annagu aanan haynin heshiiskan wax ka ogaa, ma hayna annagu, laakiin waxaan haynaa inuu sharci saxiixay. Aniga kolley waxaan ku garab istaagay Xasan waxay ahayd arrintan badda, duulaanka Etoobiya. Aniga duulaanka Etoobiya oo Soomaaliya kusoo duulayso oo saxda ah oo badda ku raadinayso, cid kaste iyo qof kaste iyo cid aan kala duwanaanaad sheegtay, Ilaahayow salaadii aan isla tukan, waxa waaye waa ku qasbanahay inaan garab istaago, waayo jiritaankaygaa ku jiro. Garacad hadday wax kala soo degayso Etoobiya, anigu ma lihi Etoobiya takadaha loo diido, dadkan waa dad daris ah, waay waa la macbili karaa. Laakiin walaala, 20 kilomitir oo dhul iyo bad ahaan u baahanahay ii saxiix. Magaalada aniga hadda aan deganahay, ninka la yidhaahdo Geeljirow, waxaa jirto, waa aragtay Maraykanka magaalo weyn oo city ah, city yaryaraa ku dhex yaallo. Marka waxay ii jirtaa adiga less than a mile hadda ii jirtaa, waa 6 kilometer square, waa 6 kilometer square, waa 6 miles square waa. Waxaa degan 50,000 oo qof baa degan. Waxaa la yidhi waa magaalada, macnaha magaalada weynu deganahay, magaalooyinka yararka magaalada ugu populationka badan baa la yidhi. Markii local cityga maaragtay, the city within the city, waad garanaysaa waxaan ka hadlaa. Waxaa la yidhi waa magaalada ugu densityga badan. 20 kilomitir oo bad iyo beri ah intee qof baa degi karto? Military base 500,000 baa ku noolaan karta, half a million people, half a million oo raba markii adiga lagu keeno. Hadee waan garanaynaa hadda Soomaaliya, fiiri magaalooyinka ugu waaweyn, Xamar iyo marka laga hadlahayo hadda Hargeysa iyo kale iyo Boosaaso iyo magaalooyinka hadda waaweyn oo Soomaalida aad u degan tahay, ayaa waxaa laga yaabaaba inay 2 milyan ama 3 milyan ba ay degan tahay ugu badnaan, cirka markay kor u kacdo. Marka waa lagu xarqinahayaa. Marka taas horta threatkaas aniga waxaan qabaa qof kastoo naga mid a waa inuu xaqiiqsado Etoobiya threatka noocaas inuu jirto, waa inaan ogaano. Hadday hadda tabar daran tahayna, kolley annaga waa unaga xoog badanta maanta.
De isma dhiibeyno oo ma dhahayno waa isdhiibeynaa, waa nagala xoog badan yahay, laakiin kolley hadda levelkay maanta taagan tahay, levelka annaga taagan military ayadaa naga xoog badan, macnaha marka la fiiriyo fire powerka. Marka inaan welwelna taasaa keenaysa. Marka haddaan ahaan lahayn waddan powerful ah, oo hadda aniga maanta haddaan Australia u hanjabo ama Maraykan u hanjabo, dee hanjabaadayda nin waalanaa lii arkaya. Laakiin Soomaaliya maanta cid kastaa u hanjabi karto, cid kastaa u hanjabi karto, waayo waa tabar daran tahay. Marka horta qodobkaas.
Yusuf, waa ku fahmay, laakiin warwarku waa run weeye. Waxa qofku le yani waddanku le dhulkaagii baan qaadanaya oo daristihiin oo yani historically aad yani taariikh dheer idinka dhexayso oo cadownimoa, wax la iskhirin kara maahan. Laakiin walwalkiibaa waxaa loo isticmaalayaa ninkii waxaan oo dhan keenay iyo systemkii keenay in lagu taageero. And I think waxa meeshas waxaa ku jira dad badan bay daacad ka tahay, laakiin I think deep down way ogyihiin in aysan waxaani wax yani waxba ka jirin, oo way ogyihiin Xasan Sheekh war maxay uga duwan tahay New Jubbaland, Golan Heights intii aysan Yahuuddu officially annexation ku sameyn wadankooda aysan ku incorporate garayn? Somebody tell me. Waxay leeyihin, "Oh may Axmed, war Axmed Madoobe waa iska puppet wax uu yahay iyo
Maya, Kenya under AMISOM ay ku joogtaa. Ciidamada waxaa beegaray European Unionka, lacagta si ciidamada Kismaayo jooga waa under AMISOM.
Walaal. Walaal, haa, laakiin officially ayagu waxay u yaqaaniin buffer zone iyo security zone. Madaxweynihii Ruto wuxuu yiri waa ka baxayaa markuu arkay misna sheekadii iyo higher upska meeshaan dealalku wada jiraan iyo sida Kenya ay ugu baahan tahay buffer zone iyo inayba dhul iyada strategic u ah ay tahay national securitygeeda. Wuu ka noqday campaignkiisii wuxuu ku ballan qaaday. Marka aniga cynical ma oranayo, laakiin naive ba naivete baan ku fasiri karaa dadka waxay samaynayaan markay yidhaahdaan Xasan Sheikh hala taageero oo ha lagu taageero wixii uu isagu uu soo saxeexay oo ka dambeeyey, oo bal maslaxadda aan tan oo inuu ahayne uu meesha uga waxaa laga yaabaa maslaxadda ugu weyn. Horta waa ogahay maslaxadda ugu weyn uu dastuurka u bedelaya. Ujeedada ugu weyn waa inuu Muuse Biixi prop up gareeyo oo uu asaga Somaliland in uu uga yacni uu wadanka hadhowna uu fasaxo. Taa qof kasta waa ogyahay. Middan waxaa laga yaabaa wuxuu sameynayay inay ahayd isaga inuu mataqaanaa uu sheekada weli isla sidii oo kale. Goormuu isbedelay? Goormuu, when did he find Jesus? But somebody tell me please. And okay, labadiina ayaa soo horeeyey, Yusuf iyo aniga saddexdiina mid soo horeeyey maaqan kinis kuni soo qofkii soo horeeyey ku soco.
Anaa ugu dambeeyey, anaa ugu dambeeyey.
Haye, qofkii soo horeeyaa ku socdaa dee, dad waaweyn baan nahay.
Odayga Araale kolley hadduu yiri waa laga horreeyey inkastuu
Ha, anu Caraale kama maqal isagoo push garaynaya sheekadan we need to stand with
Warheedhe horta dabaaldeg baan ku jirnaa.
Adaan kaa maqlay.
Firi, dabaaldeg baan ku jirnaa.
Waa dhammaaday waqtigii ee dabaaldeg.
Maya, dabaaldeg baan ku jirnaa. Anigu Minnesota degan, adigu meelaad degan tahayd ma garan, laakiin Minnesota caawa dabaaldeg baan ku jirnaa.
Anu garow waan deganahay, fuuqyadii baa hadda la aruurinayaa ilaa hadda ina ka gudbiyey. Let's
Haye, adigu waxay xakameyn ama dhifisaa.
This waa maxay mayow? Just topic baan le haysanaaye.
Topicaas.
Inu quote baan ku respectfully. Nafis waa maxay?
Dee anigu waxaan rabaan odhanaya madiyadeeni mise waan mise arrimo gaaraad wadateen?
Maya, markii hore arrimo gaaran ka topic baan ka hadlaynay, topic waa laga baxay. Marka titleka waxaan u bedelay si aan isku khilaafin waxa laga hadlaya hadda right now iyo marka intaasaan ku sheegay markii hore wax kalaan ka hadlaynay.
Maya. Horta waxaan rabaa inaan dadku sheego inaan dabaaldeg ku jirno, inaan maaragtay aan weli xafladdii annaga noo dhammaan. Iniga hadday nii dhamaatay, inaga nii taallaa. Dani waa soo dhaweynaynaa. Title horta meesha inii saaran waxa weeye Axmed Madoobe iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu nabadii nool haddaan waxaan u taageeraynay Dani. Waxa weeye waxaan rabnaa electionka 2025ka mise 26ka la gelayo, niman badan oo xanaaqsan inay isku yimaadaan Deni waa nin dagaalka aad u yaqaana, inuu la dagaalamo Xasan iyo marka anaguna wax ka dhex shaqshaqano haddaan nabadii nool nahay. Horta intaasaan u taageerayay, intaa u taageeraynay. Tiina Ilaahay waa noo fududeeyey, ninkii soo bax. Marka annagu hadda waxaan isku diyaarinaynaa 2026. Intaa un baan rabay inaan ii sheego, waana mahadsantiin.
Puntlander ku soco, Puntlander.
Waa Puntland ma joogtaa? Ha, that's very, very cynical of you people. Inay kaftanka hataan u qaadanayaa. Raale, soo dhowow. Ninkaas waa mashquul baan malaynaya, Puntlander.
Ha, Geljirow, horta Denay waan hambalyaynaynaa doorashada uu ku guulaystay, laakiin ana calaamad su-aal baan qabaa, inkastoo aanan ogeyn siyaasaddiisa, muxuu ka qabaa arrintan memorandum of understandingka? Mowqifku ka taagan doonaa? Su-aasha maxaan weydiinayaa? Horta arrintan inagu meelo kalaan ka hadlaynaaye, arrintan cidda wadata ee barnaamijkan fulinaysa waxa weeye United Arab Emirates. Ethiopia waa bankrupt, lacag ma haysato, xataa amahdii bay iska bixin kari weydi. Marka u malayn maayo inay Ethiopia ku dhiirato arrinta noocaasa, ay ku yindisto dekad noocaasa inay dhisato. Cidda dabada ka wada tu kalena, nimankan Imaaraadku Xasan Sheekh xiriir fiican bay laleeyihiin, Danay xiriir fiican bay laleeyihiin, xaggan Hargeysa way joogaan, Axmed Madoobe iyagaaba haystaba. Marka waxaasoo dhan waxa weeye way joogaan. Tu kalena waxaan ognahay dalalka Carabta waxay ka sameeyeen. Yama waa kuwa baabi'iyey, Libiya way baabi'iyeen, meel kasta way baabi'iyeen. Tu kale waxay ku fikirayaan
Sudan, hadda Sudaanta next door after Ethiopia.
Sudan lafteeda. Tu kalena waxay ku fikirayaan bahashan batroolku waa finite, wuu dhammaanayaa mogta. Marka waxay ku fikirayaan alternative resources. DP World kuguna meel kasta haysata mogta. Marka inaga dalkeena waa qani, wax noocaasa. Marka anu ma garanayaba Soomaali ma taqaanaa soo kacda oo dowlad dhisata oo hanaqaada. Sababta waxa weeye exactly waxa Suudaan ka dhacay ayaa ka dhici doona. Waxa weeye cid kasta way empower garaynayaan. Axmed Madoobe iyagaa empower garaynaya, baabuuray siiyaan, lacag bay siiyaan, xagganay joogaan, meel kastay joogaan. Xasan Sheekh waa kii lahaa, ma taqaanaa, waa dalka ugu fiican ee ma taqaanaa Imaaraadku. Haddana habeenkii dhaweyd waxoogaa uu yar dul maro, wuxuu yidhi dadkii aan saaxiibada ahayn ayaaba naga aamusayba, qadyadan ka aamusay. Marka meeshan Itoobiyana dee xiriir fiican bay leeyihiin, waxban ogaaba iyagoo heshiis dekadood la seexdayba. Etoobiya iyo waxa wada seexanayay iyo Imaaraadka waa hore heshiis dekadood. Marka meesha naga waxaan eegaynaa un, ma taqaanaa, pictureka guud baan eegaynaa. We have to read between the lines. Anu waxaan akhriyay joornaalo fara badan ayaan akhriyay. You cannot imagine arrimahan say ugu dhex jirto Imaaraadku. Haddana maadaama arrintii Xuutiintii waxaas bilaabatay, waxay rabaan ciidamo Etoobiyaan oo badaha iyo Red Sea-ga ilaaliya. Marka mashruucyo badanba meesha isku qooflan. DP World waagii iyagaa siiyey Ethiopia 10%, inkastoo ina Ethiopia arrintaa ka fulin. Xasan baana u seexay. Marka Xasan de wuxuu sameeyey buu hadda mogta ka calacalayaa. Marka bal waan fiirin doonaa aniga, laakiin focuskeena aan saarno, Geljirow, arrintan cidda ka dambaysa DP World. Marka waxaan ka hadlayaa Danay, adiga dee supporter waa, annaguna of course waan support garaynayna, laakiin arrintan mowqifkiisa muxuu noqon doonaa? Adiga haddaan su-aasha dib kugu socoliy.
Inuu mowqifkiisa anigu lama socdo. Deni waa at best waa governor, haddii kalena waa iska village chief. I'm being honest. Waxoogaa inaan exaggerate gareey waa laga yaabaa, laakiin Deni horta Ethiopia, Caraale, waa og tahay, Deni waxaa ka dhexeeya xuduud, dad, degaan, wax kastoo biraan dhex mari karaa, business baa ka dhexeeya. Yacni inta xuduudda Ethiopia la yidhaahdo, baarlamaanka baa loo soo doortay xalay dad Ethiopian ah, waana.
Waana shay caadi ah. Marka yani sida dadkan ay uga dhig Ethiopian Airlines halaga maahan, hala boycott gareeyo. Anigu waxaan queue ka qaadanayaa dad Ethiopian Airlines waa diyaaradda keliya oo Garowe tagta. Nin baan ku yiri, weliba nin aan xushmad badan u hayo, haddaan intaan lacag badan waxaan heli karaa aruuriyo ayeeday oo xanuunsan intaan ugu tago, let's say, Garowe ama baadiyaha fog oo kale oo Garowe keena finally, oo adeeg caafimaad oo degdeg ay u baahan tahay, oo lacag intaan waxaan heli karay waxaan soo daynto iyo waxaan mataqaanaa qaaraan la iisoo aruuriyo, tikidhadeeduna waa iska badanaa waa iska non refundable. Wuxuu yiri wadannimadu waxa weeye inaad aadan raacin, iyadaa meesha meel kale ka helaysaa. Marka demandiska noocaasa oo unrealistic ah oo haddana munaafiqnimoa oo Xamar iyo qoladan leeya waa lagu taageerayaa xiriirkii ay weli la leedahay same business oo sheerar looga ballan qaaday wax lagu kala bedelan lahaa. Anigu meesha wallahi maalmahan aad ba dad badan oo aan u haystay dad mataqaanaa waxyaalo badan aan isku meel ka aragno ama ka arki karno ama iska dhaadhacsiin karno baa sidaas sidaa adiga kaama wado, not necessarily, laakiin qofka ugu horreeya ma tihid. Meeshii Xasan laga hadli lahaa iyo ninkii waxaan keenay oo mas-uuliyadda inaga inoo hayay ka bilaaba meelo kale oo ka baxsan oo inagu yacni aan wada ognahay waxay yihiin iyo say Soomaaliya u controlaya, laakiin
Geljira.
Ha, dowlad inooma ahan, moogta, inaga inoo kuma magacaabo. Inagu wuxuu mas-uul accountabilitygeena Xasan bay ka bilaabataa, moogta, then we go from there. Laakiin haddaan kasoo bilaabo North Poleka oo saa hadba dhinac usoo marayo oo meel kasta usoo marayo oo America soo maro oo South America soo maro oo Europe tago oo UK tago, finally aan imaado jiiradaas, yani anigu waxaan arkaa dhinacii khaldanaa in laga bilaabay. Anigu ninkan waxaan anigu iga dhaadhacsan
Geljira, ku dhaamiyo Geljira.
Maya, hortaan dhameey. Inuu ka dambeeyey baa aniga iga dhaadhacsan, ilaa haddana uusan ka tanaasulin mabdi'iisii hore ku kalifay inuu waxaan sameeyo. Marka halkaas baan waxaan u malaynayaa hadalka in laga bilaabo. Aniga keliya maa, waa dad badan. Markaa kadib baa lagu qancin karaa, yani aynu Soomaalinimo isu garab taagna iyo waa fahantaa u malaynayaa, Ambassador Caraale.
Ha, me waxa weeye horta tartan faras isagoo jiro faraska ma bedeli kartid, mogtahay, Geljire. Marka waxa weeye ninkani, after all he is a Somali president, taa inaga ma diidanin waqtigan xaadirka, laakiin mid hadda arrin baa ina haysta dee, arrin baa ina haysata oo mashruucan ayna haysta tu kale mid kale uu Abiyi hadda maamul goboleedyadu telefoon u dirayay maalmahan oo dhan oo wuxuu lahay taageera. Ciidamadiisa Baydhabo jooga, Axmed Maxamed Madoobe waa dee of course halkan gadan way joogaan. Marka wuxuu raadinaya support. Tu kalena laba aan kala saarno, Xasan Sheekh iyo shacbiga Soomaaliduna waa kala gooni dee, mogta. Taasi waa very important, mogta. Ta kale, TikTok heshiisku la galay Ethiopia ee ku saabsanaa bishii November in ma taqaanaa Ethiopia iyo Imaaraadka iyo ay iska kaashadaan xagga maariinka, dee baarlamaanku waa ka yidhi hala keeno heshiiska. Marka taa lafteedu waa factor kale. Marka baaritaankani wuu socdaa, Geljire, laakiin de inagu qadiyad baan.
Caraalow, heshiiska Muuse Biixi soo galay iyo heshiiskaas aa hadda sheegtay, keebaa binding ah?
De waxaa binding dee TikTokiisa.
Marka maxaan, why we worry about nin some thug oo wax saxiixay oo it has no legal standards anywhere and it will never have it? Kama duwana anigoo buildingkan deganahay kuu saxiixay, moogta, ama intaasoo qayb floor ku siiyey. Why we not worry about this? Oo aan yani Muuse Biixi oo aan waxba u dhiiban ninkii dhiilka kula jiray oo inaga madaxweyne inoo ah aan uga leexanaynaa, waa maxay? What's going on here, man? Waa wareeray anigu, honestly, caadi baan u wareeray. Qof wixii yani articulate gareeya oo xitaa si igu sheegana ma jiro. Qof kasta banaankaa laga marmarayaa. Waxaa laga yaabaa de aniga dadka caadiga, dadka kale waxay ogyihiin aanaa ogeyn, laakiin waxaa loo yani xitaa waxaa la oran karaa danta guud baa ku jirta waktigan.
Waa I can entertain that, laakiin obfuscation iyo badan baa socda, shaki bay dadka kusii dhalinaysaa mogta. An dad badan daacad bay ka tahay, waa ogahay, laakiin dad badanna daacad kama ahan. Awal baan hore u aqaanay oo dhinacaasay waa dad state sista oo ama markooda hore taageersanaa ama mataqaana waa laga yaabaa inay yidhahdaan qof waxaa la odhan karaa stateka waddankeena dowladdiisu waa very fragile, waa burburi kartaa haddii mataqaanaa oo 50 sano dib inoo celin kartaa. Okay, waa taas haa, laakiin qofku dhahaya ma arkaysid waxaas oo dhan. Waxaa lagaala hadlayaa waxyaalo kale oo mataqaanaa euphemisms iyo Muuse Biixi baa iyo war Ismaaciil Cumar Geelle xitaa aan waxba ma haysto. Awowgay halkaasuu degan yahay, waddankiisu xukumaa, aniga madaxweynehii maahan, that's it. Weligiina ma oran madaxweyneaan u ahay, xitaa hadduu 100% control ku leeyahay. Marka bal aniga waxaan rabaa anigu in laga dhaadhacsiiyo, please, somebody help.
Asalaamu calaykum. Wargeel jire, waa ku salaamay, mii maqashaan?
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Wadhiyo hadda Auguria finally dagaalkaan ku jirnay sanadkii finally xalay wuxuu kusoo dhamaaday historic. Geljiro niyo arrintan into oo Ethiopia, ani horta a little bit saa u leedahay, adaa wax fahmi lahaa dadka maakano, ani adaan ku fahmi lahaa runtii meeshaa ka socotid. Sababtoo tahay Ethiopia waddan waxaa waaye anaga dhowr jeer aan dagaal wada galnay oo la ogyahay xaqiiqa ah, dad badan agaga dhinteen, ma fahante? Dhowr jeerna adaa waxaa dhihi jirtay nimanka Aranjan markay dhahaan xabadaan ridaynaa, dadaan dilaynaa, marka when they threat markay sameeyaan, believe them, ma fahante? It's not about capabilitygooda, ma fahante? Laakiin hadday ku dhahaan waxaanaa sameynaynaa, believe them. Taas, that was your main argument markaa badanaa hadli jirta aan ku dhegeysan jiray. Marka nimankan I understand, anaga dhan waa wada ognahay in qabaan local, maxaa la dhahaa, issues in jirto, maxaa la dhahaye, lacag la-aan inay ku jiraan, abaar ay yihiin. Laakiin waxaas dhan waxaa ka daraniyo the fact inay dhaheen dhulkaagaan rabnaa, specific places ay sheegeen weli, ma fahante? Those specific places ay sheegeen oo 20 mileka ah, badeena annaga waxa waaye 3,300, 3,300 miles waaye. 3,300 mileskaasitana waxaa u maleynayaa 1600 or 1800 waxa waaye badda dhinaca Puntland meesha ka degan tahay, meesha oo maxaa la dhahaye Laasqoraya u malaynaya badaha ugu dhudhow. They will be there tomorrow, ma fahante? Marka I really don't understand this argument oo maxaa la dhahaye Ethiopia annaga maxaa la Ethiopian Airline keliya noo soo degto Garoowe iyo ayaga dhibaato haysataan ma samayn karaan iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Sheikh maxaa naga gala anaga? Xasan Sheikh niho hadduu xataa Xasan Sheikh uu dhiibay uu gaday, aniga I believe inuu wax dilkan wax kaga jiro, runta haddaa kuu sheego, ma fahante? Laakiin haddaa Yusuf aa mar dhahay, waxaa laga yaabaa maybe xataa inuu ka laabto, ma fahante? So hadduu ka laabto xataa, we still have to inaa waxaa waaye oo aan yani halahaas aan ku dheganaanin mota, because annaga danteena ku jirta, you know what I mean? Hadduu walaalkaa uu guriga tuug uu soo geliyo uu dhaho isaga saarnaa, waa inaa iskala shaqaysin, waa inaa iska saartid. It's not because inaa adi asaga u samaynaysid, laakiin adigaa khatarta ku dantaada ku jirtaa, ma fahante? So marka niyaho ani arrintaas Danina haddaa Caraala weydiiye Dani uma malaynayi. I know he has very big relationship with nimanka la dhahayo Emirateska. Ciidankeena ciidana noo tababaraan oo xataa waxaa u malaynayaa lacagtina ka bixiyaan qarashka. Marka we have a big relationship waa la leenahay, wayna kabaan, laakiin waxaa u malaynayaa waxaas dhan waxaa ka darnaan doonta niyo khatarteena, ma fahamtay? Securitygeena maakano waxaasoo kale waa non negotiable waaye. Marka I don't know siduu oola dilgaran doono nimankaasitana. Maaha niman dadka markay caawinayaan caawin ma aha oo maxaa la dhahaye mutual interest ma aha waxooda, ma fahamtay? Ma aha wax oo adina waxaan kuu sameynaya, adina wax ii sameey. Relationshipkooda wadamada ay la leeyihiin saas maaha usually.
Relationshipka wadamooyinka ay la sameynayaan waxa waaye aniga caawi, adigana waxaan kaa qaadanaya waaye, ma fahantay? Basically adigana hoos baan ku gelinayaa, waxa baan kaa faa'iidaya, that's it. Waa one way waaye basically, maxaa la relationshipkooda. Annaga hadda so far we didn't see any signs, laakiin uma malaynaya inaan waxaas ka ogolaan doono hadday waxaas xataa isku dayaan in dhulalkeena ay qaar Ethiopia ka siiyaan. Marka waa la ogaanaya kole hadda dani the last couple of days arrintan inta one week ago meelahaas ay bilaabatay. Waxaan u malaynayaa kole inuu mar eventually uu ka hadli doono. Waxaan u malaynayaa hadda sida dadka Soomaalida kale inuu fakarkooda la qabi doono. I don't believe inuu dhihi doono, maxaa la dhahaye, okay waaye, ma fahanti, inuu okay signka inuu siinayo uma malaynayay. Ethiopia niniyo waxay nagu wado.
Oh, sorry, sorry, gacanta iga dhacday. Sorry. Ku soco. Puntland gacanta iga dhacday.
Ha, ma dhib ma laha. Diyaaraddan intan iniyo Ethiopian Airline la dhahayo, haddii oo annaga waddankeena respect ay noo haynin, they should not be operating there at all. Ma fahanti? Mar hore inuu xiro ahayd. Waa waxyaalahan kaga shakisanahay Xasan Sheekh inuu wax ka ogyahay.
Muqdisho ma tagtaa?
I believe inay meel kasta tagtaniyo Hargeysa maxaa ugu qoran?
Ha ha, ukaadi, ukaadi, wax yar iisug.
Way tagtaa, ha, way tagtaa.
May, wax yar iisug, wax yar iisuga. Ma tagtaa? Ha, hawada may uka Hargeysa ma tagtaa?
Hargeysa maxaa ugu qoran? Ha.
Hawada legal iyo hawada Soomaaliya controla.
Ha, Xasan Sheekhaa control gareeyo.
Marka why you demanding Puntland inay marka ay tallaabo ka qaadaan oo cayriyaan?
Who say? Ani Puntland ma dhihina, ani Xasan Sheekhaan ku no, ani Xasan Sheekhaan dhaha.
Everybody say that.
Xasan Sheekh oo waxaan kaga shakisanahay ka mid tahay.
No, maya, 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 waa diversion iyo distraction badan baa la sameynaya.
Haddaa
Anigu kuma oran waa taageersanahay inay dhul qaataan, laakiin ha ma xoogaa waxaa jiray fallacy yar aan raba inaan kaa saxo.
firi
Kuma marna anigu meelna kuma oran inay dhul qaataan baa rabaa bay rabaan, laakiin aniga waxaan idhi Muuse Biixi iyo aniga iyo Xasan Sheikh waa one and the same for me. Waxaan waa isla ogaayeen.
Abiy Axmedna, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekhna maxay ku yihiin?
Laakiin horta niyo bal wadanka horta aynu horta bal wax yar dadka kale wax yar ha dadka kale bal aan u kaadino.
firi Geljiro, waan ka baxa, waan ka baxayaa hal mar, fiiri Caraale doctor.
Ha, laakiin big ma bixi kartid. Big accusation baa samaysay against me iyo Puntland oo aad insinuation baa samaysay.
No, I didn't say anything about Puntland. Ani waa raali aanaysa, xasha lillah, Puntland maba ka hadlinaya.
Ha.
Maxaa tahay waddanaa
May, waxaa ka hadashay diyaaradda iyo ma taqaannaa sida ay dhulkayga hadday tahay. I don't know, man. Ku soco laakiin.
diyaaradda annaga dhulkeena, I don't blame for Puntland. Arrintaas ito wax Puntland u taala ma aha, ma fahanta? Waa wax waxa waaye dowladda inay ka imaato waa amarkaas ito.
Dowladda waa loo geynayaa Imaaraadka, Abiy meelahaasaa lagu wareegdeni.
Ha.
Ha.
Ha, Geljiro, waa ka baxaya adi waxa.
Ma lama rabo in laga hadlo ninkii waxaan oo dhan keenay mogta.
Ha, fiiri Dr. Caraale, Ambassador Caraale, adaan kula hadlaya niyo badanaa I hear arrintan inta inaad ka hadashid niyo the real dadka oo runtii loo baahan yahay in lagala hadlo isna Dani maaha, Muuse Bixina maaha, Jabuutina maaha, Emiraatna maaha, Turkina maaha. Waa niyo madaxweynaha ninka noo ah oo aan leedahay hala support gareyo ninkaas waaye. Wuxuuna ku dagaalamayaa waddanka inay kala jiraan ay rabaan Ethiopia, laakiin diyaaradda ka soo degto Ethiopia haddaa hadda geshid website-kooda oo aad taabatid Hargeyso, waxaa ku qoran Hargeyso Somaliland, ma fahante? He's accusing, anagana wuxuuna iska dhigayaa inuu ka soo horjeedo Abiy because Soomaaliya kala jaraya, laakiin diyaarad
Puntland sheerarkii asaga laga siin lahaa ileen kaash ma haystaan nimankaani ee ku dar ka reebin isagii Muuse labadaba lacag sheerar baa la siin lahaa.
ha
Ha.
Marka isna maaha waxaan wax Dani runta u taalo iyo Emiraatska iyo maaha waxan waxa waaye madaxweynaheena waa waxa wax qaldaa runtaa fiican muuta. Hadduu dad misleading toos hadaa gelin jir wuxuu dhaha waa ku raacsanay, waa misleading, waa waxaan inta waa misleading. Ninku dhahayo waa ware, waa waddankeena waa la qabsanaya, waddankeena waa lagu soo duula ninku dhahayo, as we speak diyaaradaha ku soo degayso Hargeysa oo ku qoran tahay Somaliland. Qabsiiba Ilaahay nagu dhashay, wax macquul maaha runtii, ma fahantay? Waxaan intana maaha wax oo Oo yani feasible maaha, this is totally unacceptable waaye. Marka waan ka baxay xaalahaasaan dhihi lahaa. Geeljir, adi wax kale mehe, aniga waxaan ku dhahay waxa waa inay arrinta layda u qaadataa. Waxa dhanna finally waxaa kasoo dhigtaa Xasan Sheekh iyo ninkaan la dhaha Abey, ma fahamta? Ana hadda Abey maba haystaba runtii, ana Xasan Sheekh haystaa, because Xasan Sheekh hadduu wixiisa uu meel cad uu clear kasoo dhigi lahaa, dan waxaa dhihi lahaa meelaa wax meelaa kasoo wada jeesan karnaa, moogtahay? Laakiin we don't know qofka aniga oo maxaa la dhahaa guriga noogu jiro inuu asaga cadow in kale.